Nabadoon Axmed Diiriye Cali, afhayeenka odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa ugu baaqay xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee diidan ansixinta golaha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay ka laabtaan go'aankooda diidmada, islamarkaana ay kalsoonida siiyaan xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana wax laga xumaada uu ku tilmaamay nabadoon Axmed Diiriye Cali arrintan ay ku dhaqaaqeen xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya.
Hadda waxaan leeyahay baarlamaanku arrintaa ha bedelaan leeyahay, ha siiyeen dawladda kalsooni, ha siiyeen xildhibaanada. Haddii Alla idankeeda leeyahay arrintaa diidani raalli ha noqdeen. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan wax fiican u ahayn in xildhibaana oo eelkiisa soo doortay oo walaalkii wax la siiyey oo le aniga maxaa la ii siin waaye le, oo xildhibaan asagoo ah anigana wasiirka maxaa la iigu dari waayey ama ku-xigeenkiisa leh, wax laga xumaado weeye, wax laga xumaado oo aan mas-uuliyad fiican ahayn.
Afhayeenka beelaha Hawiye ayaa dhanka kale fariin ku aadan in sharafkooda ay ilaashadaan u diray xildhibaanada hadda mucaaradka ah, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dalka haatan uu qaadi karin mucaarad, balse ummadda Soomaaliyeed ay ku filan tahay waayihii ay soo mareen.
War xildhibaanada waxaan leeyahay sharafkooda iyay ku cayaarin iyo magacooda iyo mustaqbalkooda dilin. War waxaan leeyahay arrintaas ha ka baxeen oo ha iska iloobeen oo raalli ha ka noqdeen oo ha la ansixiyo dawladda, ha la ansixiyo xukuumadda, ha la ansixiyo. Ma garanaysaa adeerow, annaga dhib dambe uma baahnin, shido dambe uma baahnin. Dalku uma qaadi karo mucaarad iyo shido ma qaadi karo. Wixii lasoo maray waa la ogaa. Ilaahay baan idinku dhaafsay, wax annaga mucaarad oo damba ma qaadi kare. Adeerow, kalsoonida hala siiyo xukuumadda, sidaasaan soo jeedinaynaa, ma garan.
Tan iyo markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu soo magacaabay golihiisa wasiirada, waxaa soo ifbaxayay xildhibaano qaar ee diidan ansixinta xukuumadda cusub, iyadoo mucaaradnimadooda ay salka ku hayso, sida la sheegay, liiska golaha wasiirada oo ay iska waayeen.